Waxaan imika kugu soo noqonayaa oo hadday Somaliland dowlad tahay oo ay xuduudadeedii leedahay oo xuduudadii Ingiriiska sameeyey oo xuduudadaa la aqoonsan yahay oo ay sharci leedahay, dastuur leedahay, oo ay dastuur ku dhisan tahay oo ay qawaaniin leedahay, aqoonsigu waa arrin kale dunidu aqoonsanayso. Dadkeeda rayidka ee joogaa ma waxay u hoggaansamayaan qaanuunka Somaliland iyo dastuurkeeda mise waxay hoggaansamayaan xeerarka dhaqanka? Midkee bay u hoggaansamayaan, Siciidow?
Dastuurka, dastuurka, dastuurka.
Halkaanu ma ka soo yar galaa wax marka haddii la yidhahdo?
Qaabad ka jawaab ciddii qofki.
Horta laba kolkaan usoo noqonno Somaliland ku ekaano iyo problemka ku xeeran, laba shay baa ku jira. Rabitaanka shacbigu waxay u hoggaansan yihiin dastuurka Somaliland horta marka ugu horeysa, taas very clear, waayo markaad shacabka ka jawaabayso wey. Markaad siyaasadda kale ka jawaabaysay, madaxdeenu waxay aaminsan yihiin, nobody knows. Anigu I'm confused with them, laakiin shacabka Somaliland baa sheegay. Shacabku waxay ku kalsoon yihiin dastuurka Somaliland leedahay bay ku kalsoon yihiin iyo jiritaanka iyo existenceka Somaliland.
Waaye Axmedow, waaye Axmedow, waxaan idin weydiiyey haddana xeerkan Ciise so ma xeer qabiil baa oo qabiil leeyahay mise waa xeer qaran leeyahay?
Waaban usoo socday halkaa. Waxa weeyaan, waxaad moodaa halka markaan xeerkaa eegno, xeerka uu jiray waa xeer Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhan waa isku xeer, waxay ku kala duwan tahay aan ma garanayo, waayo haddii la kala saaro dadka, ninka geela leeyihiin, geeleyduna xeer bay leeyihiin ay ku kala badbaadaan, beeraleydu xeer bay leeyihiin, laakiin waxay leedahay Soomaalidu general constitution bay leedahay amba dastuur iyada guud ahaanba u dhaxeeya oy ku kala baxdo, oy wax ku wada qabsato, oy ku wada noolaato. Marka ma garanayo kan waxa different ka dhigay marka ee dhinaca u dhig. Waxaan soo qaadaynaa
Sidaa tidhi weeyaan.
Waxaan soo
Axmedow, haddii xeerkii noqday xeerkii, hadduu noqday xeerkii Soomaalida, dee qabaa'ilkii Soomaalida, aanu ahayn xeer dowladeed oo ay dowladi leedahay, waxaan xeerarkuna ay jiraanoo sidaa aad tidhi xeerarka ay Soomaalida weliba isku deegaanka ah, iminka inteenan Somaliland iyo ilaa Jibuuti ilaa Etoobiya degani isku xeer baynu nahay. Waxaa laga yaabaa qoladaa Soomaalida ilaa Kenya degta qaarkood inaynu xeerarka sida loo dhaqmayo, waxaan xeerka la yidhaha Soomaalida inayn, waayo xeerku waa sida duluc buu leeyaho, wuu fidayaa in wax la wada wadaago, laakiin waa sidaad sheegtay, waxyaalo badan baa lagu kala duwanaan karaa. Marka qolo marka Haddii qolo xeerkeedii qorato, oo iminka qoladan Ciise hadday xeerkeedu qortaan, Axmedow, waxa soo geliyey in laga dhigo in dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Kenya inta la soo geliyo, in weliba la yidhaha UN-ka la geynayaa, waxa laga dhigayaa wax gaara oo calaamad gaara leh oo reer gaare oo Ciise la yidhaaha leeyihiin, oo UNESCOda laftoodu, UNESCO authoritieska, traditional authoritieska caalamka eega, waxa iyaga laftoodu ay ku aqbalayaan waxa kanoo ay leeyihiin waa wax gaaruu yahay, waa maxay?
Professor Cabdiraxmaan. Halkaa aan u noqonaynaa, waxaa horta present gareeyey maaha xeer Ciise. Waxa meesha la geeyey UNESCO, waxaa la geeyey saydad important ah sida Saylac oo kale, qiblateynka. Waa taariikh Soomaaliyeed oo Soomaalidu ku faanto in general. Haddii dhinac loo dhigana dadka Somaliland sheegtay ay yeelanayaan, haddii dhinac kale loo sheego tribal borders lagu sameeyana ay reer Awdal ku faanaan weeyaan. Marka intaas buu kala baxaya. Kow, waxaa intuu laga gudbay baa waxaa la geliyey siyaasad dowladeed baa la geliyey. Wax.
Dowladda Jabuuti, anugu kama gabado runta, dowladda Jabuuti waxay prepare garaysay iyadoo Faransiisaan anugu hayaa, iyadoo Ingiriisa ma hayo, laakiin iyadoo Faransiis ku qoran baan haynaa. Wasaaradda Dhalinyarta iyo Dhaqanka Jabuuti ayaa diyaarisay. Kow, waxaan waxa ka dambeeyaana sheegaya clear, waa annexation lagu qaadanaya Awdal, ciddii doontiba ha qaadato.
Haddaba horta halkan u socdo weeyaane, waxaad iga jawaabtaa, dub igu noqo, dub igu noqo buugga. Eeg, waa kala jaad. Axmedow, deyle waxaynu nahay dad maaragtay reer magaala. Markaad ugu liidato reer magaal, iska daa aqoonta dee wixii zaa'ide ay noo tarto. Waxna waxa weeyaan wax dee taariikh ah oo la wada leeyahay, sida mathalan Somaliland taariikheeda xeebaha oo dhan, laga soo bilaabo maaragtay ilaa Sacaadadiin iyo Zeylac iyo ilaa aad Maydh aad tegayso, intaas taariikhdeennii baa ku taxan. Imanka dee Samaroon wuxuu ku aasan yahay Maydh. Marka taariikhdii halkaasay sidaa ugu taxan tahay, waa athar inaga dhexeeya. Kaa isaga halkaa u daa. Xeerka ay uu leeyahay Samaroon ama ka Habar Yoonis leedahay, haddii aanu qoro, ma waxaynu ku soo daraynaa turaadkeennii inaga dhexeeyey ee kale taariikhda ahaa iyo juqraafiga la degan yahay, mise xeer ahaan baynu u qoraynaa?
Waxaan u qoraynaa sidii uu dhaqmayay dadku baan u qoraynaa, laakiin border male, maaha map male, dastuur qabiil map male.
Haddaba de xeerkan Ciise anigu maan arag, anigu maan arag, laakiin de waxa laga hadlayaa, eeg Axmedo, waa xeer weeyaan. Xeer baa layidhi, lama odhan waa taariikh. Eeg, dee taariikh iyo xeer waa kala jaad. Hataa haddii la odhan lahaa taariikhda Awdal, dee Awdal waaba caddayba. Awdal, taariikhda Awdal waa taariikhdii Cadal. Taariikhda Cadalna waynu wada leenahay. Xataa reer miyiga, qolooyinka iyagan beriga joogay, reer miyigaa taariikhdaa wax ku leh oo ciidamada soo gelayay, waa kuwa dee Futuux Alxabash iyo ku jirta, dee Habarmagaadlaha iyo ku jiraan. Marka waa taariikh aynu wada leenahay weeyaan. Samaroontii baa ku jirta, Ciisaa ku jira, wixii oo dadkii oo dhan baa ku jira. Waxaan markaa dee halka ii dhig halkan taariikhdan Cadal ama Awdal. Waxaan xeerkan Ciise u gaarka ahaa ee Soomaaliga ah ayuunbaa imika la hadlaya. Maxaa buugga xeer Ciise loogu tilmaamay haddii taariikhdana dhex gelinayo?
Waxa horta waan kuu sheegay, truly xagga runtaa loo baydhaa. Ma aha xeer iyo dhaqan Ciise leeyahay, maa waxa la isku haysta. It's not that one. Buugga xeer Ciise ku qoran yahay, ninkii ugu horreeyey qoray waxaa la yidhaha Doctor Cali Muuse la yidhaha, UNESCOna uu shaqayn jiray 30 sano. Buuggaasina wuxuu qoran yahay isagoo Faransiis ku qoran 30 sano, waxaana la yidhaahdaa Le Verdict de l'Arbre baa la yidhaha. Buugga cidna iskuma haysan, because qofkaabaa qortay, fikirkiisu ku qortay, wuxuu doonayaa uga jeedo, is up to him. Magaciisaana ku saxeexa inuu isagu qoray. Kamaha kale isku haysta. Laba nin oo kalea ka dambeeyey oo af Soomaali ku qoray. Ninna Cabdalle Xaaji baa la yidhaahdaa, annagaa isku daa wada joognayna dalka, idaacadda Jabuuti ka shaqaynaya. Ninna Ibraahim baa la yidhaha, anu ninkaa ma garanayo. Saddexda labadaa buugee kale af Soomaaliya ku qoran yihiin. Maxay ka rabaan markaa weeyaan? Yaa fangareeyey? Yaase wada waxaanu riixaya? Waa kaa, waa kaas yaan important. Yaa UNESCO geeyey? Ma ugaaska Ciisaha geeyey oo dad Ciise oo maxaa sida gandahoogaa geeyey? Ma dowlad baa geysay? Yaa geeyey? Because UNESCO lama hadasho waxaan institution dowladeed ahayn lama hadasho, adna waad garanaysa. Djibouti prepare this, maxay uga jeeday markaa weeyaan? Waa laba version wey, laba factor baa ku jira. Factor waa claim Djibouti rabto inaan dhulkaa maabkaa marka lagu daro Ciise inuu dhulkaa leeyahay la ogolaado, la aqbalo oo sidiisaa loo aqbalo, in laga qaado dadkaa referendum la codsado dabadeed Djibouti lagu daro. That's the first factor ay Djibouti ka leedahay. Waa haddii kow waa inaanan la underestimate garaynin waxa aan sheegay. The second thing is waxa weeyaan, iyadoo nabad lagu raadin karo oo walaalnimo lagu raadin karo, in ummadda halkaa jirta laysku daro, laysku diro oo dowladda Xamar ka faa'iidaysato oo dhiig dhalinyar Soomaaliyeed ku daato oo laysku diro. Iyadana factorka kale ku jira waa kaas, waa labaad oo ah.
Somaliland iyadoo la qancin karo inaa la sii daayo iyo inay Soomaaliya ka mid noqoto, lagu qancin karo wada hadal iyo doodo iyo cilmi iyo coqoon lagu qancin karo, damiir Soomaaliyeed lagu qancin karo, in lagu talagalo inay dadkaasi islaayaan oo isku dilaan oo taray.
Iga raalli ahaada labada professor, iga raalli ahaada. Eeg, waxaa jirta arrin imika taagan. Meeshii dagaal baa ka socda, dagaalkana wuxuu ka imanayaa dibadda, Etoobiya weerarka ku jirta.